Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinano Bulaale Farm Production oo 4 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Gebile ee gobolka Gabiley. Mawliid Nuur Bulaale waa kan agteeda taagan, isagaa hirgeliyey mashruuca baaxaddan leh. Waxaan doonayaa marka hore bal inuu sharax guud naga siiyo mashruucan, goortii uu aasaasay iyo fikirkan wax soo saaray qiimaha badani goortii uu ku dhashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashruucan waxaa la aas-aasay muddo hore, awoogay baa aas-aasay, aabbahay baa kasoo gaadhay, anaa dabadeedna jiilkii saddexaad ah ee soo gaadhay. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay mashruucii hore aabbahay iyo awoogay wadeen, isaga oo waxaan bilaabay biyale oo beer biyooda, iyagu beer roobaad bay ahaan jireen, dabadeedna biyihii baan soo saarnay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay, waxaan ku beeray dhir aada u kala gedisan oo badan, oo uu ka mid yahay tufaaxii, uu ka mid yahay cambaruudkii, uu ka mid yahay tiinkii, uu ka mid yahay cinabkii, uu ka mid yahay babaygii, maangadii, liimihii, rumaankii iyo kaashkii yaryaraa ee waxyaalihii yaryaraa ee cash cropka la odhan jiray, ee qajidii iyo barbaroonigii iyo salaadkii iyo waxyaalaha. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashruucyada ugu weyn Somaliland marka la eego ayuu ka mid yahay. Marka waxaan kusoo dhex jiray 1997 ilaa maanta ayaan ku dhex jiray, inkastoo shantii sannadood ee ugu dambeysay ama 10kii sane ee ugu dambeysay aanan ka dhex bixin, ma garatay, oo si toosa uu shaqo iigu yahay. Haddana intii ka horreysay dee iska bilow buu haayo, waqtina isagaan ka shaqayn jiray, waqtina ganacsiga kale caadiga ayaan ka shaqayn jiray.
Mawliid Nuur Bulaale, marka beer roobaad laga hadlayo, waa beeraha inta badan caanka ku ah ee gobolka Gabiley.
Tallaabadii u horreysay aanu qaadnay waxay ahayd inaanu samayno biyaha roobka inaan qabanno oo dhaamam lagu qabto. Haddana berkadaan u gudubnay waaweyn, haddana riigag baan u gudubnay. Marka hadda biyaha roobka iyo kuwii riiga labadiiba waanu helnaa. Runtiina haddii uu qofku biyo joogto ah helo, waa dakhliga ugu badan ee ganacsi ahaan wax walba isagaa ka horumarsan oo ka badan dakhliga qofka kasoo gelaya. Laakiin dadkeenu waxayna fahmin un beeraha, oo waxay ku odhanayaan niyo beer biyele baan leehay oo bustaana, haddana waxba ma soo saarto. Marka wuxuu doonaya waa sida ninka nin dukaan furtay oo dabadeedna dukaankii intuu shaqaale u dhiibay iskaga tegey, oo dabadeedna bishiiba maalin amba sanadkiiba maalin yidhaahda niyo muxuu dukaankii soo saaray. Macquul maaha. Marka beertu waa dukaan. Hadday beertu beer biyo tahay waa dukaan. Dukaankana sidii aad ugu safrasay eed uga warhaynaysay inaad uga dhex maqnaanay waa inaad u dhex joogtaa. Marka insha allahu waxaanu u gudubnay beer biyood. Haddana waxaanu diyaar la nahay inaanu beeraleyda Somaliland wixii tala ay nooga baahdaan inaan tala fiican aanu ka siino ayaanu diyaar u nahay.
Mawlido, wax soo saarka tacabku wuxuu u baahan yahay faham iyo aqoonteeda. Markaa ma waaye aragnimo hore aad ka dhaxashay awoowe iyo aabboon baad ku wadaa, mise dadaal kale oo wax soo saarka beero aad baratay baa jira?
Dhaxal wuu jiraa, oo dhaxalku waa waxa ugu weynaynu haysano, oo dhaxalkii awowgay iyo aabbahay iyo dee beeraley bay haayeen, oo dhaxalkii waan haynaa. Aqoon ahaanna waan ku daray, oo ma garatay, hadda waxaan ahay, ma ogtahay, arday. Ardaynimadii weli igama dhammaan. Waxaan isleeyahay malaha maalinta, ma garatay, aad geeriyootun bay kaa dhammaan doontahay. Waxaan ahay arday barta beeraha oo weliba geedgeed, ma garatay, u daraaseeya ayaan ahay, ma ogtahay, oo barta beeraha ayaan ahay. Runtiina wax badan baan intii aan dhex joogay wax badan baan kala kulmay beeraha.
Insha Allahu mar baan soo bandhigi doonaa iyadoo chapter chapter ah, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxyaalahan kala kulmay.
Waxaan doonayaa, dad fara badan baa isweydiinaya, bal inay arkaan oo sharaxaad ay ka helaan wax soo saarkan iyo tacabkan aad gelisay, inaynu mid mid u dul istaagno inta aynu ka gaari karno oo aad noo sharaxdo.
Cambalafka dadku markay maango la yidhaahdo, maango waxay u arkaan waa cambe. Kani waa ka ay u yaqaanaan, ma ogtahay, honi manga la yidhaah. Waa maango laftiisan hoosana yar tahay, dabadeedna dhadhankiisuna waa ka ugu macaan weeye. Waxaa jira kan oo dhoodhihiya, dhoodhe, cambe dhoodhe waa yaqaanaan. Waxaa jira ka kale kusii xiga oo ah cambihii waaweynaa. Waxaynu ku socon doonaa kan waa kan waxa weeye waa dhoodhaa la idhaa, waa cambe dhoodhe, ma garatay? Marka runtii waxaanu haynaa shanta nooc ee maangada ee jira ayaanu saddex nooc oo ka mid a haynaa. Sidoo kale waxaa ku yaala beerta fiimtihii baa ku yaala. Kani waa fiimtihii weeyi, waa geedkii fiimtaha la yidhaahdo weeyi. Kani waa murangi, kani waa murungihii. Murangaha laftiisa waa saddex nooc oo murango ah jira. Geedkan murangaha ee caleentiisa la isticmaalo, kani waa ka caleentiisa ugu wanaagsan ee shaaha laga dhigo ee ugu caleenta badan leh. Waxaa jira ku isaguna ugu saliid badan leh, saliidna waa laga dhigaa, caleentiisana shaah baa laga dhigaa. Caleentiisa iyo saliiddiisa kala duwan. Haddana caleentiisu waxay ka dawan tahay xanuunada sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, subowga oo kale, waxaasaa loo isticmaalaa. Saliiddiisu laakiin waxay ka dawan tahay uurku jirta oo dhan, mindhicirada, qofka mindhicirada xanuunayaan iyo qofkii magaratay kansalka oo kale xitaa waa ka dawooba yidhaahdaan. Wax badan bay iyay tiriyaan. Marka kani wuxuu hodan ku yahay caleen, ka kalena wuxuu hodan ku yahay muraha oo saliidii, saliid baa laga sameeyaa, wuuna ka saliid badan yahay marka kaa la eego. Kan waxaa ka baxa saliidiisa boqolkiiba 100-ka kiilo waxaa ka baxa 23 ilaa 27 kiilo baa la yidhaha. Ka kalena waa 32 ilaa 34. Marka kaasaa ka badan, muro ahaana wuu ka badan yahay. Runtii dee dhirtani kamay bixi jirin dalkeenna marka hore, laakiin dhirtan inteeda badan waxaa laga soo qaaday waa dibadda, dibaddaan ka soo qaadnay. Marka waxaanu ku tijaabinay markaa dalka inay ka baxaso. Waxay dadku idhaahdaan rumaanka dalkeenu mana macaano, mana waaweynaado, amba wuu qarxaa, amba xanuunaa ku dhaca bay idhaahdaan. Rumaanku waa geed abaareed, waana geed, ma garatay, aad u baxa. Haddii geed walba la dhaqaaleeyo oo diga ku filan iyo biyo ku filan iyo shaqo ku filan uu helo, wuuna macaanaanayaa, wuuna waaweynaanayaa. Iminka maanta kii dunida inuu ka waawen yahay mooyaane kama yaryara, ma ogtahay? Rumaankii waa taa ad arkasaan, kama yaryara. Marka dhirtu waxay u baahan tahay in geed walba cilmigiisa lagula socdo, sida uu yahay lagula socdo. Waxay kaga duwan tahay liinteenna xanuunadu way ku yar yihiin. Runtii liinteenna quraantan madmadow oo kale aad u waxyeelaysa. Quraantaasi waa geedka keliya liimaha inta nooceenu hayno ayna fuulin. Marka waa geed u baahan in la faafiyo u baahan yahay run ahaantii. Waana Jarmalkaana laga soo qaaday, Jarmali baa la yidhaha. Markaa magaceega gaar ahaaneed la sheegayo, waana liinta ugu waaweynaata geed ahaan marka la eego, aad bay u kortaa. Hadda geedkani wuxuu jiray 7 sannadood ayuu jiray, laakiin marka wuxuu jiri karaana muddo dheer ayuu jiri karaa. Runtii laba madheer baa jira. Madheerka waxaa la yidhahaa madheer docol baa mid la yidhaahdaa, aad buu u mudho yaryaryahay, xaggaasuu ku yaalaa. Labada noocba way noo baxaan. Kana waa madheerka inta badan dee Hargeysa dooxyadeedu aad uga baxaayo uga caan tahay, laakiin gobolladeena gobollo badan baa jira oo madheerka kale mooyaane aan kan arag, ma garatay? Waa madheer aad u waaweyn. Marka isaga laftiisa la dhaqaaleeyo, liindhanaantu laalekaada qiyaastii oo waaweynaadaa. Marka waa madheerkii weeye. Geedkan waxaa la yidhaahdaa cambacaad baa la yidhahdaa. Runtii dadkeennu waxay isku qaldaan labada geed ee la kala yidhaahdo cambacaad iyo cambashoog. Cambashoogu waxa weeyaan waa caadkan oo dhanaan, kana caad baa la yidhahaa. Midna waa macaan, midna dhanaan baa ku yar jira. Marka geedkani waxa weeyaan waa cambacaadkii weeyaan.
Waxaa iyaduna aan ka maqnayn mucjiso ah wax soo saarka shinnida ama wax soo saarka malabka, oo runtii khibrad iyo aqoon u baahan in noole yacnii cayayaanka soo geli karaa loo maalo sidan xoolaha. Markaa bal badweynta shinnida, Mawliidoo, noo sharaxa.
Runtii waxaa ka mid ahay shiniilayaasha Somaliland, weliba kuwa sida casrida ah shinnida uga shaqeeya.
Runtiina ganacsigayga waxay kaga jirtaa waa amba ta koowaad amba ta labaad weeye. Dadkeenu waxay odhan jireen digaag xoolo maaha. Digaagayba la yaabi jireen oo odhan jireen xoolo maaha. Shinni oo xasharaada markaad tiraahdid oo duulasa oo xoolahaagii oo maanta wada waayaysid waan ka shaqaysanayaana waa kasii runtii hawl badan tahay. Waxaan ogahay in saxarada shinnidii ay kasoo wax soo saar badan tahay xoolahaynu dhaqana, hasha irmaan inay kasoo wax soo saar badan tahay. Runtii beertan aynu maanta joogno waxaa yaalla 260 gaagurood baa yaalla, amba bogos amba sanduuq baa yaalla. Waxaa kasoo baxa malab ka badan kumaanku ayaa kasoo baxa, kaasoo lagu dhoofino dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa labadaba aan ku iibino. Wuxuuna ka mid yahay malabkan halkan kasoo baxa malabka Soomaalida malabkeega micnaha u sameeyey marka xagga dibadda oo kale la eego. Intaas waxaan kasoo qayb galay 7 tartan oo malabka ah oo dalka dibaddiisa ah. Runtii dadku waxay yidhaahdaan amba malabka Somaliland waxa ka horeeya oo keliya ka Yabaneed, amba waa isku mid bay yidhahdaan, waa lagu murmaa, amba waa isku mid amba kaasaa in yar ka horeeya, laakiin malabyadii kale oo dhan ka horeeyaan. Runtii iskuna cilmina waynu nahay Yaban, iskuna shinni baynu nahay. Marka meeshan waa meeshaan ka qaado markaan malabka tartanada malabka gelayo, waa goobta aan ka qaado. Waxa yaalla 260. Runtii markaynu eegno babaygan, waa babay dalkeena ku cusub. Waxaan berigii hore ee aan babayga bilaabayey aan bilaabay babayadii dalkeena ee dhaadheeraan jiray, kuwaasoo dabadeedna aan ogaaday inaan wax soo saar badan ayna soo saarin, oo amba biyaha uu u baahan yahay iyo murihiisa marka la eego ayna ma garatay wax soo saar badan ku jirin. Kadibna waxaan raadinay inaan babayo kale helno. Hadda beertayda waxaa ku yaalla 9 babay baa ku yaalla. Babaygan seedka 9 seed oo babay oo kala duwan baa ku yaalla. Seedkan aan gacanta ku hayaa wuxuu ka mid yahay babaayada dunida ugu dhalistaanka badan leh. Geedkan waxay noo caddaynayaa waa tiin. Tiinku waxa weeye waa kii Qur-aanka lagu sheegay. Runtii watiini wa saytuun marka la eego, tiinkana saytuunkana keenan gawaafa la idhaayo keenay moodaan, tiinkana waxay moodaan keena odaxda leh. Tiinka saxda ah ee Qur-aanka lagu sheegay ee dawada waa kan aynu hayno weeye. Tufaaxuu laaleegyahay, waxoogaa buu ka yar waawen yahay, xanuuno aad u badan oo uurku jirta bini'aadanka u dawo ah ayuu ka dawo yahay. Waa geed aad u wanaagsan. Saytuunkuna dee waa keenan saliid saytuunka laga sameeye lagu soo shubo quraaradaha. Marka waxay caddaynaysaa inuu dalkeena wax walba ka bixi karayo. Hadda wuxuu jiray 2 sannadood buu jiray tiinkani. Wanaga arkana mudhihiisii hadda aynu cunano. Waxa ku yaalla beerta afakaadha ku yaalla, tufaax baa ku yaalla, cambaruud baa ku yaalla, tiinkanaa ku yaalla, cinab baa ku yaalla. Yacni waxay tusaale u tahay inuu dhulkeennu wax walba ka bixi karo, laakiin inagu aynu faraha laabanay. Wuxuu dhali karaa geedku 350 xabo oo mudhahaasa ilaa 150 xabo inta udhaxaysa. Runtii marka la eego babayga, carradeenu waxay ka mid tahay carrooyinka ku habboon babayga ayay ka mid tahay. Haddii seed wanaagsan la helana waxay ka heli karaan beeralaydu dakhli aad u badan ayay ka heli karaan, dakhli aad u badan ayay ka heli karaan. Babaygan mid waxaa la yidhaahdaa magaciisa Red Lady baa la yidhaahdaa, oo guduhuu cas yahay, ma garatay? Midna guduhuu huruud yahay oo sidii wuxuu u egyahay babaygeenii buu u egyahay. Labada noocba isagu geedka isagaa leh. Marka wuxuu u baahan yahay biyo yar oo babaygeenu biyuhu u baahan yahay biyo ka yar buu u baahan yahay, iyo wuuna ka xanuun yar yahay babaygeenii, oo babaygu xanuuno badan buu u nuglaa, wuu ka adkaysi badan yahay. Marka waa siidharka qaaliga ah ee ma garatay dibaddaba hay nooga yimaadeen, laakiin haddana dalkeennii ma garatay si fiican ula qabatimay ayuu ka mid yahay. Xukuumadda waxaanu uga baahannahay wakhtigii wax soo saarka wax lala qaban lahaa ayay taagan tahay. 2020-ka haddaynu joogno, casharna waxay noogu filan coronaviruski, waa dunidu oo sidaa uun kusii kala xidhnaata, ma garatay? Intaasaa inagaga filan. Marka xukuumadda waxaanu leenahay barnaamij ha loo sameeyo beeraleyda iyo xoololeyda, wax soo saarayaasha dhabta ah wax lagula qabanayo, ma garatay? Haddii ay noqoto xagga solariska oo amba shidaalkan beeraleyda laga kaafeeyo, iyo haddii ay noqoto calafkan xoolaha oo loo beerayo. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa madaxweynaha, ma garatay? Kolley dee annagu beeraleyda isma gaadhne, madaxweynaha isma gaadhno.
Oo dee beeraleydu unbay runtii beeruhunbay ku oodan tahay, inkastuu beeraleyda madaxweynuhuna ka mid yahay, ma garatay. Haddana dee si toosa beeraley iskuma gaadhno, laakiin fariimo badan oo xitaa wasiirka beeraha aanu u marinay way jirtaayo, ma garatay. Aanu ku nidhi, wasiir, waxaanu kaaga baahannahay inaad 2 milyan ku shubtaan baanka Somaliland, dabadeedna akaan wax soo saarku leeyahay laga sameeyo. Hadhow sanad kadib annaga inay ballan qaadana inaad dib ugala bixi kartaanoo beeralaydu ay lacag kusoo shuban doonto, ma garata, oo beeralayduna beeralaydooda kale yaryari ay kala sii bixi doonto. Cawskani wuxuu ku wanaagsan yahay meelaha go'aya jararka ah amba beerta meelaha ay kasoo buuraha oo kale biyaha ay kasoo gelinayaan ayuu reebaa. Buurta waxaa beertayda waxaa galbeed ka xigta buur. Buurtaasi waxay keentaa ciid yar oo, ma garatay, bataaxa. Bataaxuna beerta wuxuu ku keenaa kulayl, sidaa awgeed baan ugu beeray. Waxaa kaluu aad daaqani ugu faa'iido badan yahay meelaha go'aya dooxyada in lagu beero, oo dabadeedna nabaad guurka ayuu ilaaliyaa. Sidoo kale geedkan la yidhaahda kaliida noolaha ee beeraha khariba siidhkiisa ayuu siidhkiisa shaandho u yahay, uu shaandheeyaa. Halkan waxaa ka beeran waa cash crop, waa barbaroonigii baa ka beeran, barbarooni baa ka beeran. Marka dalagadis baan samaynaa. Sanadkii hore oo kale waxaa ka baxay basal, iminkana waxaa ka baxay barbarooni. Barbaroonigii oo hadda la beerayo wey. Waa barbaroonigii oo loo jilcinayo dhulkii. Geedku sida uu biyaha ugu baahan yahay buu u baahan yahay in dhulkana loo jilciyo. Marka waa isagii oo la xagaafayo oo dhulka loo jilcinayo. Kani waa saladkii weeyi, waa salaadkii. Saladka iyo kaabajka oo kale ayaa marka nurseryga laga soo saaro ayaa qaabkan oo kale loo beeraa. Kana waa nurserygii tamaadka, oo tamaadka isagana sidan oo kale nursery loo geeyaa. Marka uu 45 habeen ku jiro ayaa dabadeedna laga saaraayo, lagu taagaa meelihii loogu talagalay. Halkani waxa weeye waa nurserygii dhirta geedweynta ah. Runtii waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa dukaanka beerta. Sanadkii waxaanu ku biqlinaa in ka badan 50,000 oo geed. Dabadeedna haddii geedka $1 la siiyo, waxaa naga soo galaa waa 50,000 baa naga soo galaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa dukaanka beerta wey. Halkan waxaa yaalla imika kuwan waa iyadoo haddaa lagu riday, waa kan kii hore ee la iibsaday ee iibkiisii, ma garatay, uu sii dhammaanayaana waa kan. Kani waa babaayigii, kaasi waa marangihii. Waxaanu beernaa 12 nooc oo dhirta ka mid ah ayaanu beernaa. Sanadkii waxaanu beernaa in ka badan 50,000 oo geed. Marka bartan aynu joognaa waa dukaanka beerta. Dukaan waxaad arki jirteen waa wholesalerkii badeecadda suuqa baad maqli jirtay. Kani waa wholesalerkii, waa halkii lagu iibinayay dhirta weeyi. Runtii dhanna waxaanu kaga jirnaa, magaratay, degaameynta, oo waa in, magaratay, sanad walba lagu soo kordhiyayo, khayr badan baa ku jira. Dhanna waa meesha ugu kaash badan ee lacagtu naga soo gasho ayuu ka mid yahay, oo dee markaad iibiso 50,000 oo geed oo min $1, dee $50,000 baa kaa soo gelaya. Marka waa dukaankii weeyi beerta halkaynu joognaa. Marka la eego ceelkayga riigu wuxuu qodan yahay 160 mitir buu qodan yahay. Waxaa saaran ijiin 60 kVA ayaa saaran. Maalintii wuxuu iga isticmaalaa shidaal aad u badan. Waa waxyaalaha aanu ka sugano dowladdu inay noo keento shirkado solara oo jaban oo dabadeedna ay dadka beeraleydana hafti ku siin kara, ma garatay, hafti ku siin kara. Oo waxyaalahaanu dowladda uga fadhino een aqoonsi u baahnayn, een dhaqaalo badan u baahnayn, ee arrin u baahan bay ka mid tahay, ma garatay, ee arrin u baahan bay ka mid tahay. Shirkad keliya oo Hindiya amba China oo lasoo kaxeeyo oo dowladdu heshiis la soo gasho oo la yidhaahdo beeraleyda uu, ma garatay, solar ugu xidha beeraha, dabadeedna hafti lagu siiyo, qofkiina uu mulkiyaddii beertiisa uu dhigto, dowladduna ay, ma garatay, ka dambeyn noqoto. Oo waxyaalahaanu aada u doonano inay dowladdu nala qabato, aan dhaqaalo badanna kaga baxayn, arrinna u baahan. Runtii marka la eego barnaamijkii aanu wadno, shinni iyaa xoolaha yaga ugu yar, inkastoo waxyaalaha ugu soo wax soo saar badan ku jirto. Adhigii baanu haynaa, riyihii baanu haynaa, geelii baanu haynaa, loodii oo tii dibadda iyo teenii labadaba waanu haynaa. Sidoo kale waxaanu beernaa dhirta waaweyn, xitaa kuwa aan dalka, magaratay, laga beeri jirin, sida tufaaxii iyo tiinkii iyo waxyaalahaasaanu beernaa, iyo cash cropkii intaba waanu beernaa. Haddana dee markaanu bartaa joogno, magac ahaan waxaanu ka mid nahay uun, ma garatay, dee dadka reer miyiga ah.
Markaynu ka nimaadno wax soo saarka iyo tacabka uu ka muujiyey dhulkiisa hooyo Mawliid Nuur Bulaale, Allah u barakeeyo, haddii ay tahay wax soo saarka shinnida, beerahan, beerta noocyadeeda kala duwan iyo maxaan ku dhahay geeliyo imika ku maqan foof oo inta badan gelika dambe sidii dhaqanku ahaa soo hoyda. Waxaan doonay haddaba Mawliid Nuur Bulaale, markaanu shaqada dhammayno beerta ayaa waxa uu nagu casuumay hoygiisa. Hoygiisa ma yaalaan oo laguma cuno bariis iyo baasto. Waxaan doonayaa markaa cunto organiga oo dabiiciya, afka Soomaaligana dabiici lagu yidhaa, bal inuu noo sharaxo waxyaaba ay ka samaysan tahay oo runtii aanu la jeclaanay bulshaduna inay nala aragto. Kusoo dhawow mar labaad ee Mawlid TV.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga qaranka iyo ummadda ina dhegeysanaysa dhammaantiinba. Runtii waxaynu cuntadani waa cunto haddii aad weydiiseen organica amba waxaa la yidhaahda waa dabiici, ma garatay, waa wixii waddanka kasoo go'ay. Runtiina dadka beeraleydu waxaad arkaysaa beeraley oo kale markaad buuqatid, beeraley liin beerasa amba babay beerasa oo beertii uu ku qurmayo oo haddana ma garatay iyagii liintii la laaqayay ku dhex laaqanaya. Runtii si aynu taa uga hor nimaadno oo aynu dadkeenna inagu u horseedno, aynu u dareensiino. Halkan imika waxaynu ku haynaa waa cunto ka mid a qadadii aynu ku qadaynaynay maanta. Halkan waxaa isku jira waa malabkii oo kasoo baxay beerta iyo tan oo aanu ku shubnay saliiddii kulanka amba ma garatay, waa quraaradii saliiddii kulankaan ku shubnay. Halkan waa kulankeena ka baxa, waqooyigeenu ka baxaa, waa saliidaha ugu qaalisan oo waxaa la yidhaha argan oil baa la yidhaha. Madaxna waa la marsadaa, cuntadana waa lagu darsadaa. Halkanna waxa weeyaan waa gadhoodh. Gadhoodhkan markaa waxaa loo sameeyey qaabkii yogurka oo kalea loo sameeyey. Wuxuu ka samaysan yahay amba caanihii looda iyo geela, labadaba waa laga samayn karaa. Runtii waa gadhoodh. Waxaynu ku cunanaa insha Allahu waa canjeero. Canjeeradan waxay ka samaysan tahay afar geed, afartaba waxaa laga beeraa deegaanka. Waxaa ka mid waxay ka samaysan tahay waa arabikhi iyo hadhuudh iyo heed iyo waxay ka samaysan tahay iyo salbuuko, digirta yaryar ee salbuukada u eeg oo iyadna la ridqay. Afartaa nooc bay ka samaysan tahay. Runtii markaad dhadhamisid, warigii kulley waad dhadhamin doontaa, bal waad dhadhamine insha Allahu. Waxay u dhadhamaysaa sidii keeg oo kale. Way ka duwan.
Waa lagu dhuuqayaa marka.
Waa lagu dhuuqayaa. Waxay u dhadhamaysaa sidii keeg oo kale u dhadhamaysaa. Runtiina waxay qofka, ma garatay, beeraleyda ah u samaysaa tamar badan.
Maasha Allah.
Oo halka bariiska iyo baastada markuu isticmaalo uu ma garatay markiiba ka baxayo oo haddana cunto kale qofka u baahanayo, tamar badan bay u samaysaa.
Nuurowe, ma la odhan karaa markii aynu ka tagnay wax soo saarkii ama duruufa ka kaxaysay bulshadeenna ee magaalooyinka loo guuray, waxaa la laasimay bariis iyo baasto, oo imika marka daraasad ama aad u kuur gasho waxaad arkaysaa ilmo yaroo gaastari qaaday, ilmo yaroo lii macaan, waxaasina beryihii hore nagumay badnayn. Ma la odhan karaa cuntooyinka isbedelay ayaa qayb ka noqon kara?
Runtii waa mid jirta, laakiin anaaba ka mid ahaa dadka gastriga qabay intaanan beerta iman, ma garatay. Gastrig baan lahaa, kaliya xanuunna waan lahaa, miisaankayguna aad buu u badnaa oo waxaan ka mid ahaan jiray dadka ugu miisaanka badan leh. Runtii cuntooyinka dabiicigoon bilaabay iyo beerta shaqadeeda iyo socodkaa badan een ku jiro, waxay, ma garatay, Ilaahay baa igaga dulqaaday xanuunadii, ma garatay. Hadda kaliya xanuun ma qabo, gastrina ma qabo. Cuntooyinkaan isticmaalaana waa kuwa organiga ah. Shaqaalahana inta badan kuwaasaan ku idhahdaa isticmaala.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Mawliid Nuur Bulaal oo beertiisa qaaliga ah oo adduunyada inta badan dad nasiib loon jaaniskan oo kale ay helaan, isla markaana ay jiraan dad jaaniskan haysta oo waddankooda ka faa'iidaysan la. Barnaamijkan waxaan u diyaarinaynaa in guubaaba iyo wacyigelin ay u noqoto shacabka reer Somaliland ee hodankaa ee laakiin ka aradan nimcada Ilaahay siiyey.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Dhulka mira ku beero.